Soomaaliya inay hesho diyaaradahan JF-17, dhammaantiin waan ogahay. Waxaad xasuusatiin qaarkiin uma isticmaalayna cadaawad. Annagu waxaan ahayn dadkii Afrika xoreeyey. Angola waad ogtihiin, Mozambique markab Soomaali baa yiilay waqtigii ugu dambeysay, ma aqaan hadda inuu dhammaaday, oo yacni gumaysiga la dagaalamay. Waad ogeydeen qadiyadii South Africa. Soomaaliya baasaboorkeeda waxaa ku qoreed oo adduunku noola dagaalamaya ilaa hadda inaan lagu tegi karin South Africa iyo Rhodesia oo hadda xorowtay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya iyo Israa'iil, Soomaaliya sababta loola dagaalamayo waa mabda'eeda wanaagsan. Jaarku hadday u malaynayaan inaan dhibaato annagu ku nahay, may. Soomaaliya waa Africa ayay waardiyen jirtay, waa libaaxa Africa. Marka la libaaxa Africa ayaa waxaan u diidi jiray gumaysiga Islaamka, umanaan ogoleen in dhul hoos loo dhigo. Sidoo kale caalamka dhan. Marka waxa weeye waa guul caalamka u soo hoyatay, maadaama Soomaaliya lagu yaqaana difaaca diinta, difaaca Africa, difaaca Carabta. Soomaaliya waxay adduunka kusoo kordhinaysaa wanaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxada in khayr Allah siiye dowladda Sacuudiga ay Soomaaliya ugu deeqday JF-17, diyaaradaha ugu caansan adduunka oo weliba jiilka saddexaad, jiilka shanaad ku dhow, in Soomaaliya maanta ay heshay oo hadda la bilaabay in la naqshadeeyo, lagu qoro calankii Soomaaliya hadda mareysa. Sida aan ku helno xog ogaalo aad idinkuna ku aragteen miidiyaha, arrintaasi waa arrin farxad leh, waana arrin aan uga abaalcelinayno Sacuudiga oo dareemay haddii ay Soomaaliya garab istaagi waayaan inay khatar ku jiraan. Dabcan arrintaasoo damacii sahaayinada Zionistiga, cadowga caalamka oo dhan, ay dalkanaga ku qaybinayeen keentay, taasooy doonayeen inay ku xagaldaaciyaan Carabta ay dhulkooda qabsanayaan, oo ah ka soo bilow Ciraaq ilaa Masar, si ay u qabsadaan darteed ayaa waxay keentay. Marka taasi waxay keentay Carabtii inay dareemaan meesha loo jeeday inaysan Soomaali ahayn, inay tahay pressure lagu sameynayo Soomaaliya oo lagu diidan yahay doorka Turkiya. Safaaraddii ugu weyneed buu Soomaaliya ka furtay, meesha saldhigga ugu weyneed buu qabay, meel yuu sameeyey, meel tababar buu sameeyey, satellitekiisu keenaya, dowladdii Soomaaliya horumaray. Maadaama dhaqaale ahaan, military ahaan meel fiican soo gaaray, ayaa waxay u arkayeen Maraykanka xataa oo haddaan saaxiibaha nahay oo isqarinaya iyo Israa'iil oo mar walba laiska soo hormariya cadow u arkeen. Taasaa waxay keentay horta ictiraafka Somaliland maahine waxay qabteen ama annagu aan qabana mehen. Waxaa naloo diidayn waa taas. Haddaan taa ka noqonana waa la iska ogyahay inta wax garanaysa xataa in ictiraaf iyo barnaamijkan uu iska dhammaanayo. Marka waxa weyaan Sacuudigu doorka hadda uu qaatay annaga naguma eko. Waxa uu bilaabay in caalamul Islaam la mideeyo oo Sacuudiga, Turkiya iyo Bakistan ayaa bilaabay. Hadda Masar baa kusoo biirtay oo NATO Islamic, midnimo Islaami la sameeyo. Marka Islaam in la mideeyana, marka number one waxaa noqotay in khatarta Soomaaliya laga ilaaliyo. Marka ayagu toos uma soo faragelin karaan, inkastoo sharcigii adduunka uu burburay. Saas darteed baa waxaa la yidhi Soomaaliya awoodeeda ha la siiyo, capacitigeeda ha la dhiso, waana wadada ugu fiican. Isla xalay baana ka hadlaya anoo idaacad ka hadlay, idaacadda Jazair, oo aad ugu habboon, ugu fiican inay Soomaaliya garab gasho, lana soo dagaalamtay Faransa ilaa 130 sano. Marka waxa weyaan arrintan waa arrin farxad leh, waana guul usoo hoyatay ciidamada qaranka. Male tiimkan hadda jooga Damul Jadiid, waa laga yaabaa inaad maqashiin berri ayagoo dhahaya annaga dal xoreeya, dal xoreeya barnaamijkaas, laakiin waa arrin usoo hoyatay ciidanka qaranka Soomaali, usoo hoyatay dowladdan hadda joogta xataa iyo kuwa ka dambeeya, kuwii ka horreeyay sharaf usoo hoyatay inay tahay dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo mudan qof kastoo ka hor yimaada inuu cadowga Soomaaliyeed inuu yahay. Qaar baad arki doontiin qabiil baa lagu hela. War dowla ciidanka Soomaaliyeed maanta wuxuu u dhaafay Farmaajo iyo Xasan iyo Shaafici, wuu dhaafay, Soomaali baa iska leh. Waxaana idiin sheegayaa oo farxad ah oo guul ah oon ogahay inaad ku faraxsantihiin in airport Soomaaliyeed Ethiopian baa xirtay oo dowladdu ma tegi doonto, inay meesha ka bixi doonto. Waana guul. Waad arkayseen in ciidamada Etoobiya qariya, ciidamada maxay baa diiday, halkaa ma soo degi, halkaas way dhammaatay. Sidoo kale hay-adda duulista maraan u tagay, 12,000 oo feet ayaa laga gudbay. Hadda waxaa loo socdaa 20,000 oo feet, waa meesha ugu dambeysa adduunka ee ayay Soomaaliya hadda u gudbaysaa, waana horumar la gaaray. Marka maadaama la gaaray halkaas, waxaa ka bixi doonta in diyaarad raadalka intay iska damsato. Wasiir arrimaha dibadda Israa'iil baa imaaday, iyo markay imaadaan hadday damsadaanna diyaaradihii JF-17 baa la kicinayaa ayagoon xabad lagu geenin. Markaasay noqonaysaa, yacni intay qarsato, intay damsato ma iska socon doonto. Turkiya inkastoon saaxiiba nahay, Khalad ay galeen baa jirta mar oo mar dhexdaas ayagoo diyaaradaha markay keeneen, markay dowladdanadu sheegatay waa dhaheen may, annagaa iskale. Arrinta arrin khalad bay ahayd, inay ka aamusaan bay ahayd, biyana sacbahaaga looga dhergaa. Maanta laakiin alxamdulilah dowladdan siyaasad baan isku haysanne, boobka iyo waxaa markii laga tago khaladkooda, waa guul dowladda Soomaaliyeed usoo hoyatay, ayna mudan tahay in la dhiirigeliyo ciidanka hankiisa kor u kacay. Shabaab filimka waa iska dhammaaday. Cadow walba Etoobiya iyo Imaaraad iyo Israa'iil oo kusoo xadgudbi doonta ma leh, walaa Etoobiyaan diyaaradda Soomaaliya maanta ay heshay aanan lahayn. Waxaana soo noqday libaaxii Africa, saasuu kusoo noqday, waana sababta Etoobiya hadda ay candhuufta dib ugu liqday. Siyaasad baan isku haynay dowladdan markay isku dayday inay boobto Koonfur Galbeed ay dib uga istaagtay. Aan kuma taageersanayn barnaamijkaas, laakiin waxaan ka qaadan karaa in ay dib candhuufta u liqday oo la ogaaday Soomaaliya inay soo noqotay. Marka waxaan dhahayaa insha Allah shidaalkii oo hadda iska soo dhow oo 100% ay guul tahay. Markaad aragto dee 20 qaar 21 bay leeyihiin hadda la naqshadeynay. Filimka waa soo dhammaaday. Baylodyadii weliba waa dad aan balwad lahayn, dhammaan ay wada aqoon-yahano yihiin, lasoo hubiyey ay pilot ka yihiin, waa arrin guul ah. Soomaaliya inay hesho diyaaradahan JF-17 dhammaantiin waan ogahay. Waxaad xasuusatiin qaarkiin uma isticmaalayna cadaawad. Annagu waxaan ahayn dadkii Afrika xoreeyey. Angola waad ogtihiin, Mozambique markab Soomaali baa yiilay waqtigii ugu dambeysay, ma aqaan hadda inuu dhammaaday, oo yacni gumaysiga la dagaalamay. Waad ogeydeen qadiyadii South Africa, Soomaaliya baasaboorkeeda waxaa ku qoreed oo adduunku noola dagaalamaya ilaa hadda inaan lagu tegi karin South Africa iyo Rhodesia oo hadda xorowtay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya iyo Israa'iil, Soomaaliya sababta loola dagaalamayo waa mabda'eeda wanaagsan. Jaarku hadday u malaynayaan inaan dhibaato annagu ku nahay, may. Soomaaliya waa Africa ayay waardiyen jirtay, waa libaaxa Africa. Marka la libaaxa Africa ayaa waxaan u diidi jiray gumaysiga Islaamka, umanaan ogoleen in dhul hoos loo dhigo. Sidoo kale caalamka dhan. Marka waxa weeye waa guul caalamka u soo hoyatay, maadaama Soomaaliya lagu yaqaana difaaca diinta, difaaca Africa, difaaca Carabta. Soomaaliya waxay adduunka kusoo kordhinaysaa wanaag, in maadaama amni ilaalinta inta dalkana la burburiyey annaga nala dhigay in la ilaaliyo oo balaayo naloo adeegsaday oo kuwii saaxiibada noo ahaa fooriya iyo balaayo aan xasuusanno oo Maraykan aan saaxiibo ahayn oo isaga dartii aan intaan raash erinay markaan soo celin intuu abaal noo geli lahaa waxayna dhex maray la garanayo. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hadday soo hoyato, Soomaaliya Africa waxay ka qayb qaadanaysaa baal dahab ayay ka qayb qaadanaysaa inaan la gumaysanin, inaan la qaybinin, xataa khalad inaan loo naloo adeegsanin dhexdanada. Marka waxaan leeyahay Africa, libaaxa Africa waa soo noqday, kii ka naxayay kii ku farxayaba, Soomaaliya waa guul ayaan leeyahay. Marka koowaad ciidamada afarta qayboodba waan idiin hambalyeenayaa. Siyaasadda ka bannaanaada, sidanada kalena dagaalku wuu noo dhexeeya, hayloobina Damul Jiiday, dagaalku wuu noo dhexeeya, laakiin tan waa farxad siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, migrationka iyo lacagtaba. Thank you very much.